Kaxaysanayaa, soo saaray ilaa 20 qof oo faamiligiisa u badan. Dadku kaxaysanayana hadduu kaxaysto xitaa maamulka Sool Bari dad ka mida, Somaliland waxay ka dhimaysaa ma jirto. Maraykanka siyaasadiisana waad ogtaho, Maraykan hadduu wax damco wax kale ma eegaba, waxa uu damcay ayuu rabaa inuu hirgeliyo. Somalilandna maanta Maraykan ba u baahan, Somaliland uma baahna. Ayagaa danaynaya, ayagaa baddacaas inay hantidooda iyo maraakiibtooda ka ilaashadaan u socda. Maraykan danta isagaa leh. Marka wax Sool Bari iyo Soomaaliya iyo waxaasoo dhan isaga waxba kama gelin. Maabku aqoonsanayaan waa maabka Somaliland, Sool Barina way ku jirtaa. Marka Xasan Sheekh wuxuu u tegayaa Maraykan, dee shirka Qaramada Midoobey uu ka qayb gelayaa. Madaxda meesha timaadana caawimuu weydiisanayaa.
Arrintaa Ruuxda laftiisa wuxuu rabaa inuu soo joojiyu rabaa, arrintaas uu ka hortagu rabaa, soo ma?
Cabdiraxmaan Ciro laftarkiisu wuu socdaa Maraykan, isaguna 20-ka bishuu tegayaa. Marka waxay u badan tahay in halkaas sheekada uu kusoo dhammaynayo Trump, sidii Azerbaijan iyo Armenia. Wararkaasna way soo baxayaan. Marka Somaliland waxay wax u dhimaysaa ma jirto arrintani. Maamulkaasna dee Sool Bari Xasan Sheekh baa markii horeba abaabulayay. Markaan soo gaabiyo, ninka Firdhiyaa soo baxaya iyo ninka abwaanka, labada nin baa filimka jilayay. Dee iyagaana waxaan watay caalankan watay, xildhibaanadan meesha lagu doortay xataa Muqdisho lagu soo wada qoray magacyadooda, wax diyaarsan bay ahaayeen. Waa filim diyaarsan oo meesha Laascaanood lala yimid oo la yidhi halkaa ku matela. Marka waxaan way cadday, wayna qoran tahay, waa wax laga soo shaqeeyey, Muqdisho lagu soo dhameeyey, dee halkanna waa lagu matelayaa. Marka dadka falanqeynaya dee waa dad aan siyaasadda waxba ku ogeyn ama dee indhaha iska soo ridaya. Arrinta ninkaasaan iyoo soo baxaya, filimkana isku dhamaaday. Aad baana ku salaamaya.
Way mahadsantay, aad baa mahadsantay waaye.
Haa, Laascaanood safiirkii Shiinaha yimi. Eeg, Laascaanood safiirkii Shiinaha yimi, siyaasaddii Shiinahana ka soo urtay, mataqaanaa markaa.
Adiga waa laga horreeyay. Waaye, waxaan siinayaa Farxiyaan siiya, Farxiya sida.
Mawlido, waa ku salaamay akhyaarta warka saaran iyo inta hoos joogta dhammaantiin. Salaanta islaamka idinku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam salaam.
Mawlido, barnaamijka horta in yar baa hadda ka dhageysanayo. Waxayse iila muuqataa doorashada Soomaaliya maaliya Sool Soomaaliya ma ahayd meeshaa ah.
Sool Bari baa baan filaya, sax.
Maya, walaal, magaca waa Farxiyo Usax, waxa weeye Waqooyi Bari wey walaal. Farxiyo Soomaa gabadhii gabadhaana moodaya.
Haa, Waqooyi Bari.
Macnaha ama Sool Bari bay qaar u yaqaanaan, qaar Waqooyi Bari, dhib malay sida magaca.
Maya, Sool Bari.
May Waqooyi Bari, Waqooyi Bari wey, way taqaan Waqooyi Bari u taqaanaa macnaha.
Waqooyi Bari wey, Waqooyi Bari wey.
Haa, Waqooyi Barigaba, haa.
Laascaanood Bari.
Iyo Somaliland sooma ahan waxa isku qataaran.
Ha, yaa soo baxay doorashada?
Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed.
Doorashada yaa soo baxay kula tahay adiga?
Horta niyow, anu ma wadanayaba wixii soo baxay. Nimanka halkaa jooga ninkii yimaado.
Qarankii baa markaa maxaa u daneyn markaa siyaasadda?
Ninkii horta halkaa yimaado, Soomaalida nin waxa la yidhahdaa lagu waala. Ninka halkaa yimaaduu yiri adeer idhe adeer, ninkii habarta qaba adeerkaale ma ahinoo waayo. Marka nimanka halkaas jooga oo isku haystaaho kulligood waa ilma adeeradayo, kii soo baxa waa wiilashaydii. Laakiin ma kala jeclaysanayo anigu. Muhiimadaydu waxay tahay horta yaysa Soomaaliyu isdilin. Niyow, haddii siyaasadda aan kuu galo, midda Somaliland aan kuu galo, ma markii hore mise hadeer? Warka xaqiiqada in laga sheegaa qurux badan oo aan derbiyada lagu xoqanin. Waagii hore Somaliland ictiraafku wax yar buu usoo jiray. Markii nimankaas hadda Sool Bari iyo Sool Soomaaliya laleeyahay markay joogtay, wallaahi ictiraafku meel hagaagsan buu u marayay. Xibnahaaga xibina hadday ka maqan tahay, shantaadaa farood hadday xibino ka maqan tahana, islama ekaanayaana, waa kala gaabanayaan. Mawlidow, waa markaan xaqiiqda iyo nin jeclaysi iyo dad jeclaysi anaan ka hadalnay, aan xaqiiqda ugu hadalno. Meeshaas anigu waxay iila muuqataa labadaa maamulkaa hadda nimankaas berri laleeyahay waa isdooranayaan.
Iyo Somaliland wax badanna waan ku celceliyey, labadooduba koonfur danu uma jirto. Labadoodu inay inta geed hoosti wada fariistaan, danta ay ayagu leeyihiin iyo aayaha meeshooda inay ka shiraan baa qurux badan. Waa sidai aniga ra'yadayda iyo siyaasadda meesha fog markaan ka fiiriyo, inay isku tagaan ayaga. Mid kalena waan kuu sheegayaa, wadanka Soomaaliya markii maamul gobolaysi la yidhaahdo, mid waa laba gobol, mid waa saddex saddex gobol. Markii maamul goboleedyada loo dhaqaaqo, mid waa laba laba ful ah, mid waa saddex iyo wax isku tegay. Hal Galmudug baa waxay ka tahay maamul iyo nuska ah. UN-ka xataa markii Hal iyo bar.
Waa mid iyo badh, mid iyo badh.
UN-ka xataa markii loo tegayey oo loo fariisanayay, waxaa la shuruudaha ma iisan buuxinin. Dadku horta ma fiicna meelaan macno jirinin. Xasan Sheikha wuxuu dhihi jiray yaan macno beelin uu dhihi jiray. Hadda waa yaana macno beelin. Annaga lafsadeena xisaabta inta isku dhifano, rag rag iska riix iyo rabbi ka cabsana meel ma wada galaan. Aan xaqiiqda u noqono, Galmudug oo hal gobol iyo bar ah baa UN.
Galmudug waa laba gobol waaye.
Maaha laba gobol, waa gobol iyo bar. Gaalkacyaa gobol. Dhegayso, dhegayso.
Annagaa ku dhaaranay, dhegeyso, waa laba gobol.
Maya, maya, ukaadi. Aniga hadda Galmudug iiga sheekayn maysa, adna waa ka imid, adna waa ka timid.
Waa laba iyo bar baan filaya anigu.
Waa hal iyo bar, waa hal iyo bar weeye. Gaalkacyo bar ah, because Gaalkacyo waxaa kala bara Hobyo iyo Xarar Dheerana waa Gaalkacyay xukuntaa, waa degmooyinka. Halkaana Galdogob iyo meeshaan maaragtay badda laga sameeyey miyaa ma aqaana, labadaasay ay iyaduna xukuntaa Puntland raacsan. Waa gobolkii oo haaf haafka Galgaduudina waa gobol, gobolkia waxaa soo raaca nuskan, waa hal gobol iyo bar weeye Galmudug. Ruuxii yidhaahda waa intaas been buu sheegay. Okay, waxaan u soo noqonaynaa gobolkan hadda laleeyahay berri doorashaa la gelayaa. Meequu ka kooban yahay? Ma hal degmaa? Ma laba gobolbaa? Ma gobol iyo barbaa sida Galmudug oo kale? Intuu yacni xuduud markay noqoto oo waxa la salaynayo ila
Dooda ku soo noqo, doodu waxaa ma ahayn waxa laga
Maya, maya, hadda ukaadi waxaas maana
Su-aasha lafteeda waa loo baahay, doodaa lafteeda waa loo baahay.
Dee may dooda anigu kama
Aan ukaadi, maya, maya, aan ukaadin, aan ukaadin.
Waa laga hadlaya, waa laga hadlaya, okay, sax.
Hadda markaan Somaliland lahaa ictiraaf filmaysan maydna kasoo baxayn muudka, laakiin hadda markii la idin yiri xaqiiqda halkan loo soo dego, waa soo wada baxaysaan. Meeshaan waxaa fiican doodda horta markaan qaadanayno waa inaan si cilmiyeysan u qaadano, waana inaan si cilmiyeysan haddii meesha maamul uu ka imanayo macnaha uu u imanayo aan ogaanaa. Laakiin haddii
Shaashada yar garaaca saaxiibayaal, codsi weyn, shaashada noo yar garaaca.
Laakiin haddii anigu aan idhaahdo fikirkan anigu rabaan Xasan iyo anigu ku shaqaynana, Xasan waa ogyahay meeshaan laba gobol iyo bar xataa haddii la buuxiyo, gobol iyo bar hadday Sool Bari ay buuxiso, gobol iyo bar hadday buuxiso, Galmudug bay sharuudda la buuxinaysaa. Haddii ay gobol iyo bar la keeni waayo ama at least la keeni waayo, inkastoo hadda gaaladii ay maamul goboleedba ay diidan yihiinoo intii horeba enaf ay ku taagan yihiinoo mid kale aysan imaanin, Xasan se uu barnaamijkan uu wado, hal gobol hadduu noqonayo maamul goboleed uu noqonayo, Hiiraan oo ka weyn baa maamul noqonaysa.
Marka gobol Sool Barigu waa hal gobol iyo bar baad markaa adigu.
Hadda adigu ii sheega xaguu xuduud ku leeyahay, waa meeqa gobol? Ii sheega.
Dee Mawlid, meesha meeg bay isku bedeshay.
Maya, mayg iskuma bedelin.
Marka meesha amata xoogaa.
Mayg ma jirto, mayg wax la yidhaha ma jirto.
Maya, ha ka dhexgelin.
Ii sheega waa meeqa gobol, waa meeqa gobol marka Sool?
Waxa weeye Laascaanood.
Waa Sool iyo Buuhoodle xagga Cayn, Sool oo buux ah iyo Buuhoodle oo magaranaysa qayb ah oo Togdheer ka tirsan oo caasimada labaad Togdheer ay tahay.
Ma laba gobolaa marka? Laba gobol miya?
Laba gobol iyo bar waaye.
Bay ayay waa hal gobol aan dhamaystirin.
Sanaag waa la gacanta
Maya, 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 ha wada buuqinina, ha wada buuqinina.
Gobole waa gobole.
Maya, ha wada buuqinina, ha wada ayaa Mawlid meesha maamulka noo suubiyo.
Inaad bal yurkaadi ha dhamayso hadalkeeda u daaya.
Yaanaan wada buuqin.
Waxay soo ururi.
War Sool anigu qofna xaqiisa qof inaan siiyo raalli kuma ihi, qofna inaan gardarra anigu ka galo uma ihi. Wiilasha beri laleeya doorashay galayaan iyo kuwa Somaliland jooga iyo kan koonfurta jooga, anigu wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed iya, ciid Soomaaliyeedna ciid Soomaaliyeed ita aniga macno iima samaynayso. Laakiin intiina waxaan idi weydiiyey xaqiiqda aan ka hadalnay ma laba gobol baa beri doorashada nimanka golaya mase waa hal gobol? Bal iga dhaadhiciya oo hal
Gobol iyo bar waaye. Anaa kala dhaxsine.
Anaa hadda kuu sheegaya.
Way
Laba gobol iyo bar waaye.
Anaa kuu sheegaya.
Maxamed maxaad u haysaa?
Waa gobol iyo bar, gobolna gacanta
Okay, anaa sheegay, anaa sheegay, anaa sheegay, anaa sheegay.
Waa laba gobol iyo bar, waa laba gobol iyo bar.
Waa laba gobol iyo bar, waa laba gobol
U daay, u daay.
Xagee ka yihin marka?
iyo bar.
Xagee ka yihin noo sheega marka.
Maxay kala yihiin inta?
Okay, here. Okay, laba gobol iyo bar waaye.
Dee waa imise waa gobol?
Hadda waa noo sheega labada gobol iyo barku waa xagee marka?
Waa Sool, waa Sool iyo Sanaag, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Dee anaa kuu
Maxamed, anaa u sheegaya degme degmay doonaysaye inaad waxay joogaan magaalada Laascaanood, Taleex, Buuhoodle iyo Faqa Fuliye.
Way
Laba gobol iyo bar.
Ma gobol iyo baraa mise waa gobollo kuwaasu?
Tuulooyinka iska daa, gobol ba laga hadlay mise gobol?
Ugu dheer halka inta
Laba gobol iyo bar dee Mawlida waa garanaysaa, dadkaa wereerinin, iyaduna way taqaan gabadha tani, waxbay annaga iskaga kaa dhigaydiye, dhegeyso.
Waa inta ay kuu sheegayaan.
May, aniga horta hindidayda iyo ajaanibkayga adiga inaa ani igu tuuriyeysid biid because
Farxiya, waa taqaan gacaliso.
Anu ma aqaano, beenkuma sheegaya, ma aqaano.
Dib waa laba gobol iyo bar weeye, anaa kuu
Sanaag waxaan maqlaa Isaaq iyo Dhulbaante iyo Warsangeliyaa wada deganaan maqlaa.
Waa wada degan.
Halkaanaana ku maqlaa, anu ma aqaano, ma teginin weligay Hargeysa, ma teginin. Barbaraan diyaarad transit ku ahaa bes, ebadkay ma teginin.
Warka waad haysaa way Sanaag ka
Marka dhul aanan aqoon waa aqaan haddaan ku dhaw been baan sheegay. Marka mawduuda gunta aan u soo noqona marka.
23kii ahayd muudka gala horta siyaasadda usoo laabto niyo meesha horta soo bari meesha Xasan Sheekh Maxamuud baa horta ku shaqaysanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa waxa weeye maaragtay inuu meesha ta yiraahdo maaragtay waxa weeye Puntland baa ku bahalkeenaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa waa uu fashilaya Somaliland yaa la aqoonsan, laakiinse wuxuu ogaaday in adduunka 2025 la marayo oo hadda Maraykanka uu rabo inuu Somaliland waxa weeye aqoonsado. Halkuu waxa weeye uu leeyahay cid baa wuxuu dhisaya, muu Galmudug wuxuu dhiso, muu Hirshabeelle wuxuu dhiso, muu waxa weeye dhulkan bahashu dadku afka duban haystaane waxa weeye Galmudug iyo afka duuban haysta argixisada haystee maalin walba la qabsanayo, muu dhulka waxa weeye xoreeyo. Intuu leeyahay dal nabadaan kusoo duulaya iyo waxa weeye dad nabadaan waxa weeye dab ka dhex shidaya. War waxaan inaadin horta doorasho layaa ma jirto. Annaga niman horgalaabaa meesha naga tegay Warsangeli haddaanu nahay oo waxa weeye Jamaal iskola beri boorsada isuu qaadanaya, nimankaana nama matelaan. Annaga ninkaa Firdhiye inuu waxa weeye soo baxaanu rabnaa. Waxa weeye kabacdina Somaliland saan ogahay kol hadda waata Google Ceergaabo dhigtay oo Warsangeliga halkaas iyo waxa weeye odayga Ciro dhigay waxa weeye gogoshaasna waxa weeye.
Markaa Jamaal Maado nin uusan geliyo soo maha.
Inaadeer annagu isimaanu leenahay dee isimadeedii iyo waxa weeye saraakiisheedii waxaan waa kasoo horjeedaan, ma garatay? Isimadeedina way wada hadleen oo dhammaantood iyagoo wada jira oo wada socda bay go'aan soo saareen, ma garatay? Marka nin dee iska waxa weeye horgaloo barceel ninka kale oo abwaankana ceelbu baa laga ceyrsaday oo magaaladiisa laga ceyrsaday oo ciidanka waxa weeye Warsangeli ka ceyrsaday. Hadduu waxa weeye dad muxuu magaaladiisa uga ceyrsaday haddaanu marka inaadeer waxaan annaga Warsangeli bay nagu xumaynayaan. Waad arkaysa isimadii Warsangeli oo soo fadhiistay, war waxaa Dhulbahantu nagama kii qabato, laakiinse Dhulbahante nacay bay Harti u qabaan iyo Warsangeli u qabaan bay waxay sameeyeen laba nin oo Dubays oo dhahar isku diray oo Xaashi Maxamuud mid soo dhex maray ayay soo dhoweeyeen oo bilado u xidhan oo soo dhoweynayeen. Aad arkaysa isimadii Warsangeli oo soo fadhiistay oo suldaamadii ku jiraan oo waxa weeye soo fadhiistay oo yidhi war Dhulbahanta waxa nagama kii qabato, ayaad arkaysa in garaadadii usoo fadhiisteen oo iyagoo cay usoo fadhiistay oo yidhi kakaan Warsangeli marsannay, iyagoo caytamaya la wada baraynaynaa, ma garanaysaa? Annaguna haddee gogol Ceergaaba waa tii waxa weye madaxweynaha Ciro dhigay oo gogoshii waa tii isimadu soo dhaweeyey. Halkaa gogol baa taala, ciidanka Somaliland jiidan waa ka yimi. Saan ogahayna dee Somaliland waxay rabtaa inay waxa weeye Warsangeli halkaa Ceergaabo lagu wada hadlo, gogosha Warsangeli halkaa Ceergaabo la dhigo, kabacdina halkaas saan ogahay lagu duulayo oo meeshaas waxa weeye awal Somaliland baa ahayd.
Marka La rabtaan Somaliland wadahadalkaa ka qayb qaadataan baa rabtaan soo?
Dee maya, isimadii way soo dhaweynayaan Ceergaabo maadaama dee nimankaa Dhulbahante iyo waxa weeye Naaliya Axmed ku dagaalamay, nimankaa Muuse Ismaaciil iyo nimankaa Dhulbahante ku dagaalamay, Dhulbahante laga soo saaray hadda Fiqifliyo joogaa walba ma deganayne, Fiqifliyo ay joogaan oo maanta dee laga soo saaray oo aanay joogin in dee waxa weeye Ceergaabo dee gogoshii laga wada hadlo, isimadiina way soo dhaweeyeen. Halkaana gogoshii waxa weeye la dhigay. Marka waxa weeye halkaas gogol baa la dhigaya gogoshaa, laakiinse Dhulbahante looma dhigaya. Ciro wuxuu rabaa dee anagu waa soo dhaweyna, Ciro wuxuu rabaa inuu waxa weeye nimankan goonigoosadka ee maaragtay meeshan argagixisa horta mawlidoo qabsatay, wuxuu rabaa in Warsangeli la heshiiyo, nimankana ku duulo. Annaguna inaad waa soo dhaweynaa in nimankan waxa weeye meeshan horta jabhad baa haysta mawlidow. Waad arkaysa Cali Daacuun nin Warsangeli meeshuu tegey, waxaa lagu leeyahay garaadada gaari nin kasta waxa weeye garaadadii meesha joogay nin kasta 10 gaari baa waardeeya, 10 gaari oo tigirkaa baa waardeeya. Laascaanood bayna jooga, waa garaad kasta 10 gaari baa waardeynaya.
Marka ninkaasu xaqiiq buu sheegay soo maha Cali Daacun?
Cali Daacuun waa ninka xogta ka hayay meeshan inaad waxa weeye bal Ilaah baa kugu dhaashay nin deegaankiisii jooga oo 10 gaari oo tignika waardeynayso, bal xaggee ka dhacday adduunka oo garaadadoodii ah? Garaad kasta waxaa lagu leeyahay 10 waxa weeye tignika waardeynaysaa. Marka inaad Xasan Sheekh Maxamuudna meesha tan waxa weeye wuxuu isleeyahay meesha Laasqoray buu wuxuu ka iibiyey waxa weeye Turki ka iibiyey, laakiinse Laasqoray wuxuu ogyahay inay waxa weeye hadda ciidankii Puntland way fahantay, laba waxa weeye 2000 oo wiil bay geysay. Somaliland inaad wax Soomaali la yidhahdana ma jirto. Soomaali waxa weeye annagu waagii aan waxa weeye Farmaajo joogay baan dadka ku balaysa Soomaali baanu nahayo, dalka waxa weeye Soomaali waa mido, Soomaali mida ma jirto inaadeen.
Soomaaliya iyadii baa burburtay, iyadii baa kala tagtay, iyadii baa waxa weeye Mataqaana.
War bal hadalka soo dhig. Hadalka bay isku ilaalinaysaa, hadalka ma dhig.
War bal inaadeer waa soo dhigay.
Soo koob, ma soo koobaya kaadi.
Intii u baa
Inaadeer Soomaali wax la yidhahdaa, Soomaali wax la yidhahdaa ma jirto. War malmuudka galaa waa kululaanaysaa dee dadka runta markii la sheego. Inaadeer soo Xasan Maxamed aragtay, waxa weeye Jubbaland waa ka ku duulay, Puntland waa ku duulay, Somaliland dadka koonfur joogoo leh Somaliland Soomaaliya maxaad u haysaan? Bal dadka su'aashan ka jawaabe. Soo kuwan waxa weeye Puntland oo Soomaaliya ka mid ah leeyahay hala weeraro oo Jubbaland la weerarayo oo waxaan doorasho aanay ka jirin, AMISOM waardiyeyso oo afduub haysto.
Markaa su-aashaad maxay tahay? Markaa su-aashaad weydiinaysa maxay tahay?
War Somaliland adeer awalba Puntland baa ku dheg, annagaa ku dheganayn, annaguna maanta waa sii deynay. Dad waxa weeye nabad haysto oo nolol haysta weeye. Sooma adduunkiina maanta waa la fahmay. Haddii maanta waxa weeye waa la soo jeestay, ma garata? Haddii shalay waxa weeye dadka indhaha dad waxa weeye 30 sano oo dhulkooda waxa weeye caalam samaystay oo baasaboor samaystay oo lacag samaystay oo doorasho qof iyo coda samaystay, haddaanu 30 sano ku dheganayn adeer, annaga hadda Puntland haddana annaga hadda goosanayna. Marka sabab aanu maanta waxa weeye
Taasi waa adkaat xaaladdu. Idinka waa doortanay miya? Way.
Annagiiba hadda waxa weeye inaad ergoosanayna. Waad ogtay maandhowto ciidanka Puntland waxa lagu dhaarinayay dalka iyo dalka waxa weeye inay Puntland tahay. Hadda waad ogtay Puntland lacag bay samaysanaysaa inay Soomaaliya ka goday rabta. Waad arkaysay maanta si nolol dhan waxaa Maxamed inaadan marka wax Sooma iyadaba AMISOM waardiyeysaa. Hadda waad arkaysay maandhowto waxa weeye Jubbaland waxa lagu duulay Jubbaland, ciidankiiba AMISOM waxaa soo weeraray Kenyaan iyo Etoobiyaan baa ciidankii Soomaaliya soo weeraray. Xaashi Maxamuudna Muqdisho joogay. Kabacdina ciidankii iyagoo jeebaysan baa diyaaradii laga saaray, Muqdisho la geenaya. AMISOM sakudhudhi tilaa leegyaaba dhulkaa waardiya. Marka inaadeer waxaas annagaa dadka waxaa beenta ka dhaadhicin jirnay. Wax Soomaali la yidhahdaa midna ma jirto, dowlad wax la yidhahdaa ma jirto, nin walba deegaankiisa waxa weeye ha dhisto.
Marka doorashada waxaad leedahay wax soconaya maaha doorashada.
Inaadeer doorasho socon inaadeer inaadeer soo kufinaya.
War bal hadalka halkaa naga sii ninkaan intii uu ku
Lagaa siin maayo, waa laga horeeyaa.
Ma ilaalinaysaa? Ma baqaysaa? Ma baqaysaa?
War inaadeer dadkan haddeer Sool bari ee dadkan Sool bari inaadeer waxa weeye shalayna Somaliland iyagaa codeeyey, xildhibaano golo deegaan iyo bahalkii kala soo baxay. Somaliland xoog kuma ima Laascaanood 2007dii bay rabitaankooda ku timi.
Weliba Doodii balance ka dhiga, laba qof oo isku fikira siisay waa
Waa soo halkaa mir baa kusoo kufinaya dadkan inaadeer waa Somaliland Sool jooga. Dee waxa weeye waa jira hadda kuwan afka duubta oo nimankan meesha niman argagixisaa meesha inaadeer haysta oo argagixisaayo Madoobe ka mid yahabaa haysta. Waad ogtihiin dee dhul waxa weeye Soomaaliya ka mid ah hadda shacabku iyagoo aan raali ka ahayn.
Madoobe jeeda, okay, way.
Haa, waa niman waxa weeye argagixisa. Waayo waad aragtay Soomaaliya dee dhulka hadda Al-Shabaabku haysto dee raalli shacabku kama aha. Dadka shacabka waa dad Somaliland, waa dad shalay codeeye gobolka Sool jooga, laakiinse waxa haystaa waxa weeye jabaad haddeer waxaa la wareegtay argagixisaa baa la wareegtay. Jabaaddaana saan ogahay kolle waxa weeye ninkan wuu ka xoreynaya, waxa weeye madaxweynuhu waa ka xoreynaya ciidanka Somaliland. Waan ogahay, xogta waan hayaa inuu ku jiro.
Waa mahadsan.
Marka meesha inaad shacabka way codaya, argagixisadana waa argagixisa meesha haystaa.
Qofka hadalka ka dhigniyo bismillaahi.
Way, halkaa dhig marka.
War anigu waa dadka xanuunsanaya. War bal halkaa iga
Doono 2 daqiiqo usoo Soo gabagabay.
waaba yaabay.
2 daqiiqo way, waxaan siinayaa DJ Mafia.
Wuu iska tegey, wuu iska tegey anaa.
Aniga sii marka, aniga sii.
Maxamed Cali ow dee waa laga horeeyaa.
Laba isku fikira Laba isku fikira siisadii ma lama rabo, waxaan rabaa balance
Way Maxamed, 2 daqiiqo usoo gabagabay, way soo gabagabay.
Ha niyo horta aad baan idin salaamaya. Ninkaas suldaankana waa salaamaya.
Isaga sii.
Ninkaas suldaankana waa salaamaya.
War Maxamed waa boobine dee sugde. Maxamed waa boobine.
Hay qaado nabadoona, hay qaado.
Sugde, igu xigo, hay boobine. Wareedhe hadalka iga soo dhexgelin. Asalaamu calaykum.
2 daqiiqo usoo koob, 2 daqiiqo usoo koob ah.
Horta waan Dee inaan iska degnaa meesha.
2 daqiiqo usoo koob.
Dood baad siisay.
Dadku way badan yihiin, ma garatay?
Dee dadka makanada kamaadan dhigayna haddaad dooda xamilay waxba ha sheeginina dee. Iska xidh qolka markaa iska degnaa.
Waar niyo haadhe soo koob, 2 daqiiqaan ku siinay niyo, annagaa naamarinaya. Way haddaad waxaan siinayaa Maxamed baan siinaya.
Isii markaan nin horta aad baan kuu salaamaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob gabadhan ay ka hadashay oo aysan deegaanka juqraafi kale u aqoon. Horta waqooyi bari haddaad maqasho walaalo, waa laba gobol, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn waay oo ka mid ah Togdheer.
Doqonkii Warsangeliye ma tegayay ororod nigiskaa Cergaaba lagaaga bixiyo dulliyow.
Soo gashay.
Muud.
Qolka cayda ka daayanaya ceeb weyn.
Ha, muud hay walaal, muud wax yar muud. Waa laba gobol iyo waa laba gobol iyo bar waay, waa laba gobol iyo bar waay.
Saaqde xaarka
Okay, labada gobol iyo barkaasi waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Iska dha waxaana lagu soo dooran doonaa xildhibaano ka badan 40.
Waa gartay.
Waxaa lagu soo dooran doonaa xildhibaano ka badan 40. Xitaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka lagu soo dooran doonaa, maareeyaa lagu soo dooran doonaa qorshaha la rabo.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalna marka dadkaa reer Waqooyi Bari ee dowladda dhistay, ee isku tashaday, ee isu yimid, ee hanaanka iyo maanta dimuqraadiyadda caawa gaaray inaan falanqayno, anoo reer koonfureed ah iyo adinkoo reer waqooyi ah iyo annagoo dhan inaan caawada falanqayno. Waxaa isku kaaga keenay waa dadaal iyo dad waxay qabsadeen deegaankaa degan wey. Horta in la xaqiro waa ceeb. Waxaan rabaa maamulka Waqooyi Bari hadba ninkii berri ku soo baxo yaa insha Allahu guulaysanayo, laakiin kaasna wuxuu raacayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Maraykanka. Gobolka horta waa nooca nidaam dimuqraadi ah ka socdo, doorasha ka socoto, dowladnima ka socoto. Nin asaga in adeerkii inuu caayo rabo oo dadkiisa inuu caayo rabo oo ma dhahayo Somaliland baa inta qabsanaysa iyo Somaliland baa xagga tegaysa iyo waxaas oo dhan waa iska nasiib darro waay. Aad bay nasiib darro u tahay. Somaliland ninka maanta haysta madaxweyne Cirre nin maanta diyaar u ah ma ahan, waa nin nabad rabo. Dalkana dowladda waxaa ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdaana waa la ictiraafo, waa la dhisay, waa dowladdii ugu cadaalad badnayd, waa dowladdii ugu wanaagsanayd, waa
Waay Maxamed, codkaagu waa gogo'ayaa.
dowladdii ugu gobonimo badnayd. Malima maqlayaa baalkii?
Codkaaga Waay, codka wuu kaa gogo'ayaa, yara hagaaji socodka.
Malay maqlayaa?
Haa, iminka waa okay, ku soco.
Ma lay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaya iminka, haa, sida.
Codka ka yara casiga lagu
Ma lay maqlayaa?
Haa, wuu ku maqlaya.
Maamulka banaanka la yar istaago.
Waay Maxamed, soo gabagabay markaa, soo gabagabay.
War ma lay maqlayaa?
Waxaad leedahay maamulkani waa maamul culuwi baad leedahay markaa, sax?
Ma lay maqlayaa hadda? Ma lay maqlayaa hadda?
Ha ha ha.
Qorshaha la watana xildhibaanada sagaalka maahe, Macalin Jamaal ninka la yidhahdo, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, iyo ninka la yidhahdo maxaa magaciisii Maareeye, iyo raggaas oo dhan baa lagu soo dooran doonaa deegaankan. Qorshe ballaaran, waa deegaan ballaaran oo Soomaaliya wada degan tahay. Hadba beelihii markaa jooga, sida hadda Warsangeli loo qanciyey ayaa beelaha kale ee Isaaqa iyagana maqan loo qancin doonaa. Maamulku waa ka ballaaraya maamulada Soomaaliyeed. Ha la abshiraysto, booqa iyo mucaaradka ha la iska dhaafo. Waqooyi Bari waa tagtay, waa dowlad. Caawa intaa waxaa noogu filan caawa shaashadaha caalamka oo dhan iyada daawanaysaa, ayagaa la fiirinaya, ayagaa la falanqaynaya. Marka guul taariikhi ah, waxaan rajaynaynaa madaxweyne qaar qabiil inuu soo saaro. Waa labadaa gobol iyo bar, xildhibaanada Habar Jecle iyo Habar Yoonis oo dhan baa meesha lagu soo dooran doonaa insha Allah, oo dowladda federaalka Soomaaliya maadaama ay dheer waqooyiga degaan lagu doortay aysan lahayn, halkaasay iskugu iman doonaan. Marka guushu waa halkaas, xaasidnimada hala dhaafo.
Waay.
Libaax Laas Qoreyow, Jamaal intaa caydo, dani hanugu ammaanin arrinta hore.
Waxa soo socdana inuu
Uu ku bedeshayna waxa weeye Gado Itoobiyaankii laga kicin kari waayey inuu kaga bedesho Awdal.
Topiga kusoo noqo, topic kusoo noqo, topiga soo topic kale weeye.
Ya marka ninkaas intaas dowladda ka riixay. Topigan aan usoo noqonayaa gobolka Sool la yidhaahdo. Anu ninoo reer Tog Dheera baana, reer Sool lawaan, nin Habar Jeclaa baana. Nimankaasi waxa ay degaan oo ay caadi u leeyihiin Dhulbahante magaalada Laascaanood oo Fiqishin la dego. Buuhoodle degmada la yidhaahdaa waxay xukuntaa malaa 40 tuulo. 20 baan leeyahay, 20 buu leeyahay. Buuhoodle 10 kilomitir baan u jiraa, waa isu dhowna, xuduudkaana dhex mara. Gobolka Sool waxa uga seefa degmada Taleex oo weliba Warsangelina dhinaca kasoo iyagaaba wada socdo isku harti ah.
Isku soo mise gobol bay leeyihiin?
Caadi ahaan magacna ay sitaan.
Mise gobol bay leeyihiin? Ha.
Waxa ay leeyihiin bayna waxa weeye marka la isku dardaro hal gobol buu buuxinayaa, macal Warsangeligooda marka la isku daro halkeedoo degmo. Caadi ahaan waxaan oo dhan looma baahna. Somaliland taariikh bay ku socotaa niyo. 1991kii axdi qarameed bay saxeexeen magaalada Burco 1991kii, waa la isugu yimi. Somaliland xuduud bay lahayd caalamiya, waa la aqbalsan yahay, waa xuduudihii Afrika. Soomaaliya way aqbalsan tahay, waana la aqbalsiiyey African Unionka. Waad aragteen guriga Addis Ababa maabkii oo la bedelay oo 55 laga soo dhigay oo bir lagu laxaamadaa lasoo dhiganiyo. Ninkii cawriya ha cawriyo. Laascaanoodna waxa la alay waxay ka bedelaysaa ma jiro. Aqoonsiga Somaliland dhulka loo baahan yahana maaha, muhiimna maaha. Dhulkana taariikh buu leeyahay, weligii oo dhul kacsan buu ahaa ilaa iyo intaan Ingiriisku iman. Dhul dad shuftaa iskaga nool yihiin oo la yaqaana buu ahaa. Somaliland waxay ku dooday oo ay taariikhda caalamka tustay oo meeshana lagu yaqaanaa nin Maar Nula la yihahdaa 1900 iyo kasoo bilaabay kowgii meesha rabshada ka bilaabay. Ninkaas terrorist buu ku calaamadsanaa, maantana calankii buu saaran yahay. Adigoo adeer Bilaadin calan kusoo calaamadsaday, meeshana la yaqaano goobtu goobtii, gurigii gurigii, dadku dadkii, calankii Bilaadin kusoo sawirtay.
Ninka terrorist waa kuma markaa?
Cid yeelaysaa ma jirto.
Waayo, qofkaad sheegaysa marka.
Dee ninka u saaran faraska, ninka faraska u saaran calanka u sawiran.
Ninka wuu ka baxay Maytacay buu bilaabay. Mawlid ceeb wey marka
Maxamed
Ma de waxa weeye waxyaabaha lagu
maytacay buu bilaabay dee. Maytacay buu bilaabay.
Ma caayin oo kaadi u kaadi.
Ninka siyaasadda
Waa maad mudlatiri.
De waxa ma caayin, waxa ma caayin iyo dhegeysanayo.
Ninkaa u deji, soo deji marka dee haddaa cadaalad tahay wey.
Ninkaa maytacay buu bilaabay.
Waar waxba ma caayinayo, waar waxba ma caayinayo, ha beenta iga sheegin.
Annagu siyaasad baan falanqaynayna.
Calanka waxa ku sawiran baan sheegay, calanka waxa ku sawiran baan sheegay keliya, calanka waxa ku sawiran.
Maxamed Cabdulle Xasan buu idiin sheegay, maar mulla ninkuu sheegaya.
Calanka waxa ku qoran baan sheegay iyo wixii laga diiwaangeliyey xilligaa caalamka ku diiwaangeliyey. Calanka waxa ku qoran, ku sawiran ninkii oo caalamka ku diiwaangeliyey 1920 soo afgoday, argagixiso ka dilaacday bariga Afrika oo kasoo horjeeda dowladnimada kana muslimnimona ku dhuumata, casri jaahilina ah. Calankeedii isla gurigu gurigii wadankana waa lagu yaqaanay. 1920kii bay xitaa Somaliland kusoo biirtay. Xuduudku waa xuduudkii 91kiina axdi qarameed bay saxeexeen. Waxa fadhiya baarlamaan qof iyo cod loogu doortay. Somaliland wax allaaliya waxa u dhimayaan ma jiro. Somaliland iyo Soomaaliyana wadahadal baaba usoo socday, iyagoo Laascaanood dagaal ka dhacaya wadahadal ku socday. Addis Ababay ku saxeexeen baan ku labada 2023kii, wadahadalkiina kusoo dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna waaba laga saxeexday niyo, wayna martan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxay dani ugu jirtaa Hargeyso dagaal ka dhaco, yidhaahdo dadkii berigaan la hadlay way dhinteen mooyaane, inta waraaqahana yaallaan Somaliland wuxuu ka bedelaya male. Hadduu haddadaa firdhiyaad sheegaysaa macalaascaan oo dhan dareeriyo, cid aqoonsanaysa male. Kan wax dabada ka waday chapter 7 baad ku jirtaan, annaguna goonni baanu u taagnayn. Dastuurkiina ay ku qoran tahay inaanaan ka mid ahayn, cid gelinayso xoog ugu daraysaana ma jirto. Niman yahow, iimaanka isku jellisa Laascaanood oo dhan hadduu dareeriyo.
Wallaahi Somaliland lagama hadleen, Soomaaliya laga wada hadlayay.
Axdi qarameed bay saxeexatay.
Somaliland waa Soomaaliya. Ninkan dood kalu galay.
Axdi qarameed bay saxeexdeen reer Laascaanood. Xildhibaanadii qof iyo codka loogu soo doortay baa jooga. Shalay baa laga codaynayey. Waa hal magaalo. Gobolka Waqooyi Bari aad sheegaysidna wax allaaliy wax degmada Buuhoodle oo haaf Etoobiya xuduud ku dhex maro waa 20 tuulo kuleeyahay, 20 kuleeyahay. Xudunna haaf iyo haaf bay noo tahayba. Magaalada Xudun mooyaane albaabkeedaan jooganiyo.
Markaa soo gabagabay.
Gobolka Sanaagna hal degmaa maqan. Waxaan leeyahay wax allaale iyo waxay ka dhibaysaa, wax allaale iyo waxay ka dhibaysaa ma jirto. Weliba sawir Shiinahana way sii galeen, sawirka Chinaha. Somaliland waxay wax ku doonaysa weeye.
Waay, waa mahadsantahay.
Kulankiisa bariiska ahaa uu iska bixiya bariiskii Shiinaha.
Dooda Waxaan rabaa Mawlido waxay kaa saxan rabaa.
Hal daqiiqana siinaya Barnaamijku
Hal daqiiqa si aniga wax yar baan kaa saxayaa, Mawlido. Meeshaan annagu dood falanqayn siyaasadeed baanu ka hadlaynay, dad dhintay iyo meyte iyo Soomaali soo cayaysa oo ku wareertay. Waxaynu ka hadlaynaa maamulka Waqooyi Bari ee dimuqraadiga ah, berrita doorashadiisa dhacayso, iyo maamulka dowladdu ictiraaftay. Inta gobol ay ictiraaftay aynu ka hadlayna waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer oo haaf ah. Waa sida ay maanta unada Qaramada Midoobay xafiiskeedana gacanta ku hayaan, dowladda federaalkana gacanta ku hayso. Madaxweynaha la dooranaya berri saasaa lagu dooranaya.
Waa gartay.
Gobolka wax qorshaha la rabaa waxay tahay xildhibaano waxaa jiro waqooyi reer Isaaqa oo ku nool meesha la yidhaahdo Xamar oo ka shaqaysto. Dhammaantood waxaa lagu dooranaya gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo Sanaag baa lagu dooranaya, waana degaan doorashaday ka yimaadeen. Ninka Ceerigaabo Sool in lagu doorto wax dhibay u keenaysa male, sida ninka Baydhabo ka yimaada Baraa oo loogu doorto wax problema ma lahan. Waa nidaamka dawliga anagu aan maanta haysana federaalka way.
Baashu jidda dooda wax cadi.
Axmed, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waay, halkaa daqiiqo waad qaadatay. Waxaan siinayaa qof walba hal daqiiqo. Barnaamijka waan xidhaynaa, waa xilli dambe, ma garata. Sida DJ sida DJ ninkii qoranta.
Anigii inanta u daayey Nuur Daalacay iga soo u sii daa Nuur Daalacay.
Waay, Nuuru, sida hal daqiiqo. Barnaamijka waan xidhaynaa, waa late time, waa labadiiba ku dhowdahay.
Maya, hor waa late time weeyaan oo xilli dambe. Nin horta dadku dee inta badan waa iska caytamayeen oo dhalinyaro badan oo siyaasadda waxba ka garanin baa meesha wada buuxo oo caytamaya. Caadaduna meesha waa ka reebanta. Topic-gana in la falaqeeyaa fiican. Meesha waxaa laga hadlaya gobolka Waqooyi Bari, siyaasadda saameynta ay ku yeelan karto Soomaaliya. Waxyaaba badan baa horta fiican in la falanqeeyo. Horta dee Waqooyi Bari waa maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya usoo kordhay, waanu hambaryaanayna. Shalay baa Galmudug may jirin, dee way soo korodhay. Maamuladana dee Puntland baa ugu horreysay, Somaliland. Dee maamulo maamulka ka dambeeya oo kasoo daba dhacay.
Reer Somaliland ma tahay adigu?
Inaan ma Puntland taan hay halkaasaan hay.
Sax, layla ka saartay.
Marka horta dee maamulkaas hadda haddii la dhamaystiray, horta waa guul ay usoo hooyday, waana guul Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed usoo hooyday. In loo habalyeeyaana waa fiicanta. Wax dee dhib oo maanta ay ummad ku haysaana ma jirto. Xasan Maxamuud baa la hadal hayaa hebel. War Xasan Maxamuud beri uu tegayaa, nin kalaa qabsanaya. Awalba kursigaas Soomaaliya waa loo tartamaya. Xasan Maxamuud laftarkiisa xitaa dee raggii soo saaray waxaa kamid ahaa Deni. Haddii cid lagu dhaliilayo Xasan Maxamuud lagu haysto, dee Deni ha lagu dhaliilo, isaga lambarkiisa ha la waco, isagaa codka ugu shubo keena meesha oo Farmaajo uga heeliye.
Waa gartay. Marka berri, marka waxaad leedahay berri yaa soo baxaya kula tahay marka?
Niyo beri waxay u badan tahay, anigu horta aad siyaasadda Waqooyi Bari dushun baan kala socdaa nimanka tolkay, laakiin inay u badan tahay Firdhiya laga yaabaa ama Jamaal, labadaa mid baa soo baxaya.
Kii soo baxaana waxaan u rajeynayaa inuu noqdo mid dee guul gaadhsiiya maamulka hore u sii wada. Gobonimadan waxay ku jirtaa in lasoo hambaliyeeyo.
Waay, waa Waay.
Wararkaasa uga baxa.
Marir haddaba ma sii daya?
Soo gabagabay, hal minute baan ku siinaya adigana barnaamijka waxaa.
Anigu hadalkayga midid waxaan kusoo gabagabeynaya horta doorashadaasaa laga hadlayey iyo Sool Bari iyo doorashada ka dhacaysa. Horta doorashada iyo magaranaysaa meel walba degmo kastaba waa la gartaayo, maalin walba de magaranaysaa degmo kastaba waa ka dhacdaan doorashadu. Horta anigu waxaan u aqaanaa ama aan u aqoonsanay maamulkii Sool ama gobolkii Sool ee Somaliland ka tirsanaa inuu magaranaysaa beridee guddoomiyihii gobolka la dooranayo. Waan eegi doonaa, laakiin midna ma raacsani hadday noqoto dhinaca siyaasadan uu Xasan Sheekh Maxamuud soo riixayo uu doonayo.
Markaa Guddoomiyahaas yuu hoos tegaya marka? Somaliland buu hoos tegaya?
Somaliland buu hoos imanayaa oo waanu ku qasban yahay oo waxa weeyaan dhulku waa dhul Somaliland. Firdhiyana waxa weeyaan waa guddoomiyihii gobolka Sool oo lacagtana laga siin doono oo looga qori doono gobolka magaranaysa dowladda Somaliland loo qori doonto. Laakiin wax doorasho meeshaa ka socota ama wax magaranaysaa in laba gobol iyo balaayi iyo sheekooyinka laga sheekeynaya mawliidow anu meesha ma arkee guddoomiyihii gobolkii Sool in la dooranayo waan arkayaa. Anigu taasaan aaminsanay. Su-aal ma ii haysaa?
Waay, aqoonsigiinii Somaliland ku maraya aqoonsigii?
Aqoonsigii Somaliland, alxamdulilah, oo waxa weeyaan horta madaxweynihii Ilaahay haddaayey, madaxweynaha barakaysan, waa kii maalintii dhaweyd ka sheegay Burco iyo Berberaba intaan halkaa joogo maalinta ku xigta buu yidhi aan Berbere kusoo noqonayo ama Burco, waxaan idii hubaa wax walba waan idii hubaa. Horta aqoonsigii madaxweynihii waddanka haystayba hadduu kuu ballan qaaday uu afka uu kaaga sheegay uu ku yidhi maanta
waa diyaar baad eh.
Waa diyaar, waa ictiraafku waa dhan yahay oo wax walba waa isku soo dhammaadeen. Ciday doonto iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshay doonaan ha cararaan. Anigu ictiraafkaygii waanu sii dabaaldegaynaa. Waxa weeyaan alxamdulilah waddankayga waa la ictiraafay. Dowladihii ugu aqoonta badnaa iyo magaranaysa ayay ugu cilmiga badnaa ee wax walba haystayba waxa weeyaan way aqoon. Qatar baa kusoo birtay haddaad ogtay ood arrintaa ka war hayso oo maalintii dhaweyd innaga nagu soo yaro tuftay, iyada laftigeedu dhinacan ay usoo jarjeersantay. Horta ictiraafkii Somaliland halkaasuu marayaa oo ictiraafku waxa weeyaan qalin keliyata oo lagugu duugiyo qof keliyata idhahda.
Waay, waa mahadsan.
Marka guddoomiyaha gobolka Sool waanu doorananaa, waxaanu leenahay laakiin naga daaya meesha maamul goboleed meesha kama soo baxaye, guddoomiyaha gobolka Sool si wanaagsan loo doorto.
Waay, aad baa mahadsantahay, thank you. Waay, waa mahadsantahay.
Anaa halkaa kasii qaadaya halkayga mirar anigoo soo gabagabeynaya. Madaxweynaha berito la dooran doono dee caqabado
Soo qabanaya waa barnaamijka waxa leeyahay.
War saddex caqabadood haddii madaxweynaha berri la doortaa uu ka baxo, waa mid dhaqaale, mid amni iyo mid heshiis. Saddexda amni hadduu madaxweynaha berri la dooranaya uu ka baxo, maamulka waqooyi galbeed Soomaaliya maamul buuraa buu noqonayaa. Madaxweynaha berri la dooranaya hadduu saddexdaa qodob uu ka gudbo, kolley Cabdiqaadir Firdhiya ayaa jeclay inuu
Maamul Soomaaliya hoosta ugu noqonaya markaas soo.
Dee fil centerka fimtay dowladda dhexe Soomaaliya hoos tegaya, imikadan bay dowladda dhexe Soomaaliya hoos tagaa.
Way, aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsan tahay. Waxaan siinaya libaax la suray soo ahaa.
War suldaan, anigu dee jabhaddaas meeshaas waxa weeye argagixisada meeshaan guddoomiyaa la dooranaya waa jabhad argagixisaa weeye, insha Allah meela kama shaqaynayso. Dee shalay Cali Khaliif Garay waa la ogaa, waxa weeye waa 2012-kii waa aasaasay, waatuu Somaliland heshiis la galay. Marka waa iska soo laabanaysaa, ama Puntland ama Somaliland wax u dhaxaynaya ma jiraan, meeshuu bay ku dabaynaysaa. Bal jabhaddan waa eegnaa, laakiinse odagan Firdhiya dee Xasan Maxamuud baa waxa weeye wata xogeeye uu yahay meesha Xasan Gurgurta ku shaqaysanaya.
Marka maamulkaas waa baranka baad leedahay, baranka waxba ka socon maaya.
Haa, midda calankan anagaaba samaynay 2014 baan samaynay, calankaa u dhiibnay, banaangii buu noqday, wuu samayn waayey, iyagaan u dhiibnay. Kiina hadda calankii shalay 2023 lagu dagaalamayay ma aragtay? Miyaa aragtay? Soo looma bedelin.
Kii Khaatuma meesha ma yaallo, mid kale yaalla.
Haa, kan anaga 2014-kii samaynay, marka wuu noo shaqayn waayey, waa iska tuurnay, iyagaa u dhiibnay. Kiina shalay waxa weeye meeshuu maray wuu marayaa, inaad meeshana waa iska jabaad baa haysata. Marka aad baa ku salaamaya, sultan.
Way waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay, way.
Wareedha Mawliidow.
Waad maqlaysaa Farxi, waxaa la yidhi maamulku waa baranki baa maalinba calan baa laga bedelaya. Sida u aragtaa adigu anta?
Dhiiqadaas lagu waxaa suubisaa anigu Anigu campaign waxaan u ahay Siciidaniyaan u ahay ee madaxweynenimada dalka Soomaaliya.
Haa, si.
Nabad iyo nolol waa ka tego. Marka
Maxaad uga tagtay markaa nabadii nolol? Maxaad uga tagtay? Ilaa in badan baad la soo jihaaday.
Niyow.
Kaa galay dhaqaalaa kaa, maxaad uga tagtay?
Niyow, waxyaabo badan oo halkaan aanan ka sheegaynaan uga tegay kow dheh.
Laba arrin nooga sheeg, ama laba qodob, ama laba qodob nooga sheeg waxaad uga tagtay.
Niyow, waxaan uga tegay qofka siyaasiga waxaa la rabaa horta alkudhac iyo geesinimo inuu leeyahay la rabaa.
Sax, inuu sax.
Qofka markii maanta madax aad tahay oo meel laguu dhiibo, shug iyo shal weeye, ma fahamtay? Inaa geesinimada aa ku waxaysantid. Wadanka markaan isha farta ka geliya caawa dhibaatada iyo waxyaabaha sistamka uu u taagan yahay, afar nin oo lasoo qabqaban karo yuhuud maatiin lalahaa baa dalkii oo dhan nabad iyo nolol oga carartay. Marka waxaan isiri dadku hadda kahor ninaa wuxuu yidhi dadkii barkaasa undude deero widaayow anina ku darsamay, dadkii waa carareen, anigana waa ka daba didou yiri. Marka nabad iyo nolol afar nin oo maanta Xamar oo dhan baabi'inaysa bay ka carartay, iyadoo soo qabqaban karta oo xirxiri karta. Waxaad ciidan aragtay baa baaba'ay, waxaad dhalinya aragtay baa badaha ku hoobtay. Shalana Farmaajo ciidan xoog lahu dhisay, ciidankii uu dhisay ayagiina uma faa'iideyninin, asagiina kama faa'iideysan, annagina maanta meel cidlaan ka taagana. Marka maalin walba inta la taagnaadaa bari haddana ciidankii laga cararaya. Walba waa inaan keenaa mid doontaan inta dharbaaxyayo xagga ka maro, xagga ka mara, isku hayo, isku soo celiyo, waa in la helaa haddii nimankan Xamar.
Marka Dani baa taageersantay. Dani maxaad ku taageersantahay isaga marka ee la odhan karaa?
Dani waxaan ku taageersanahay, good question weeye. Dani waxaan ku taageersanahay Daacish nimanka buuraha ka dagaalamaya, maaragt uu la dagaalamay. Dani dowladda Soomaaliya lacag waa u diiday inay siiso, even baasaboorkii Soomaaliga xataa waa loo diiday. Imaaraadka iyo Etoobiya wiilashayadii dhaawacooda la geeyey. Buurahaad aragtay baa wiilasha Soomaaliyeed ay taagan yihiin, waa loo hiilin waayo, tan u hiiliye waa waayin. Xataa even Somaliland xataa wuu usoo gurma diiday. Qofka walaalka amaaninta uu dagaalka ku jira xataa garabkiisaa la istaagaa. Adinka lafsadiina Ciro xataa waa ku dhaliilayaa arrimahaas, inuu Puntland oo dagaal ku jirto oo wiilal walaalahood ah oo Soomaaliyeed oo ajaanib weliba ay la dagaalamayaan inuu garab siin waayo. Adeer halkan waa ka cambaaraynaya. Waa in Puntland uu garab istaagaa adeerkay Ciro, haddii adeernimaba ay jirto. Ka tag Xasan Shiiqa maanta lagu leeyahay maamul goboleedu dhisaya. Galmudug oo dhan waxaa wada jooga, ilaa Hirshabeelle waxaa wada joogta oo looga kala cararay niman shaatiga marna kuu soo bedelanayo, marna kaa bedelanayo, isla qurcii ah asaga uu xukumay ah. Muxuu ugu dhaqaaqi waaye, u xoreyn waaye? Siciidani maanta dowlado shisheeye uu la dagaalamaya. Okay, ninka geesiga ah marka dadku waa in ay raacaan Siciidani. Midda aan ku raacay waa geesinimada. Midda aan ku raacay, asagoo saaka u dhabar adayga, asagoon dowlad xoog badan ahayn buu wuxuu u bareeray in uu laayo dowlado soo duulo ajaanib ah. Qof Soomaaliya oo garab taagan ma aragta maanta oo sheegsheegaya? Waa maya. Ninka marka dowladahaas la dagaalama shisheeye ee buuraha ugu galay, waxaa moodaysaa markay wiilka ii sheeg Jubbaland joogo gafurku duubtaa layiri iyo kan caawa Galmudug fadhiya miyuu daynayaa? Hadduu nin madaxweyne uu yahay waa garaacayaa.
Aad iyo aad, aad iyo sax. Mee waa arrin sax ah sheegtay, arrin sax ah waan kugu taageer.
Adiga lafsadaada waa inaa arrintaas nabad iyo nolol haddaa raacdid, beri waa ka dudaya, waa niman sida aniga u jabaya u didaya. Marka ninkaan ila raac.
Waxaa la isweydiinayaa Farxiya, maadaama beryahan shaxshaxdeeduna badatay, ma laga yaabaa inay xaggaaba garanaysaa ay la jaar noqoto, xid la noqoto? Ma laga yaaba inaa xagga u wareegto? Ma laga yaabaa?
Inay aroos
Waayo, aad bay u amaanaysaa, ma garatay?
Mawlido. Haddaan laba beri Somaliland ammaano, horta ammaan way igu leedahay Somaliland oo waa ciid Soomaaliyeed oo waa dadkaygii, kuwaasna waa dadkaygii, kuwaana waa dadkaygii. Soomaali waa isugu kaymid. Laba habeen haddaan adeer Ciro aan ammaano, waxaa laleeyahay ninkan xajisaa naagtan ku hayo waa ta qurux badani, waaba laysku diidayaaba. Ma fahamta adi? Soomaalidu inaa haddaan caawa ku taageero Mawlidow oo meelaha kaa ammaan, inkastoo ammaan aan ku ammaano oo xamba igu tahay ina ay cafisid ay tahay, Mawlidow waxaa laileeyahay Mawlid waxbuu
Waa mahadsantahay, waan ogyahay, maanta waan ogyahay. Aad baa ama thank you, aad baa mahadsantahay.
Ani adigoo isla soo shaqayna, wiil walaalkay ana aad tahay, run ahaantii dadkan aad u tixgeliyana aad ka mid tahay. Mawlida waxaa laleeyahay ma Mawlidaa wax siiya, Mawliday jeceshahay. Soomaalidu marka waa interest, waa mid wax ku siiya iyo mid sariir kula taga bisay ka aaminsan yihiin. Qofkan waa loo hiliyaa, dignitigiisaa loogu hiliyaa ma yaqaanaan, dadnimadaa loogu hiliyaa ma yaqaanaan. Mii fahamta adi?
Aad iyo aad, sax. Waan ogyahay.
Marka adiga labsadaada shirkoolo waa lagu baahan yahay. Walaalkay wax badan soo shaqeeyaa tahay. Habeen dambena fiidkii noo fur doodaas.
Berri subaxaan ka dhigaynaa insha Allah berri.
Barqadii nooga dhig Puntland. Siciidanina waxaan ku taageeray waa ciidankiisa siduu u habeeyey, shacabkiisa siday isugu duuban yihiin, dowladaha shisheeye say ula dagaalameen. Qofka walaalkaa ana wixii uu qabto waad mahadsan tahay baa lagu yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu yidhi ninkaan aniga ii mahad celinin, addoonkayga aan wax ugu soo dhiibana waa mahadsan tahay aan ku dhihin, waa xaasid, waa dareemi kartaa.
Aad iyo aad.
Marka waa mahadsantiinaan leeyahay. Adeerna waxaan leeyahay Ciro waa inuu Siciidani iyo shacabka Puntland ay garab istaagaan, iyo shacabka Somaliland waa inay garab istaagaan, because waa dad walaalahood oo la dhashay. Caawa Somaliland hadday Ilaahay waxba kuma keeno ay wax gaaraan, Puntland waa garab taagantaa, waa u imaan lahayd. Marka waa in la iswada garab taagaa dadka. Adigana guul iyo gobonimaan kuu rajiya, laandheera laandheera dhalay oo Garxajisa.
Saaluut, waa mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, thank you, aad baad mahadsantahay Farxiya.
Aye abo, aye.
Shaqo wanaagsan baad ummadda u haysaa, waa mahadsantahay, thank you. Bye. Barnaamijka horta waa xidhan yahay. Asxaabta rabta inaan soo qabto, waqtiga waa dhacay. Waxaan ugu talagalnay 40 minutes in aan barnaamijka soo gabagabayno. Kolley berri baan insha Allah soo geli doonaa 10-ka subaxnimo oo aan falanqayn doonaa doorashada iyo arrimaha jira. Markaas haddii aan la weyno berri Somaliland iyadana berri baan ka hadli doonaa wixii dee jira iyo siyaasaddii Somaliland. Waxaad moodaa baryahan hoos u dhac baa ku yimid. Aqoonsigii iyo hawshii dee la sheegayeyna waaba tan Xasan Sheekh baddu Maraykan uu sii socdo, Maraykan buu sii socdaa. Dowladdii Somaliland waxaad moodaa inay ku mashquulsan tahay meelo hoose iyo gobolkii Banaadir iyo waxyaaba noocaas. Marka xukuumadda Somaliland mar walba in la ammaano maaha, dad ammaanta u badisaan way seexanaysaa. Xukuumadda ammaanta yaan loo badanay, karbaash xukuumadda waa in la karbaashaa, waa in Cirro la idhaahdaa doorashadan ka hadal. Doorashadan iminka ka dhacaysa, ma garanaysaa, deegaanadii Somaliland xukuumaddu kama hadlayso, way iska aamusanta. Waxay ku mashquulsan tahay xaflada iyo hoteel baa la furay iyo hoteeladan baa la furay. Hoteelka horta aan soo dhigayso ar hoteelkii mey, hoteelkii la furay mey, hoteelkii la furay markaasoo hatalo wakaas. Xukuumaddii waxay ku mashquulsan tahay hoteelkaas la furay, hotel hebel baa la furay, annaga hoteelkaygu waa kaas, annagu ma garanaysaa reer hebel baan nahay. Waxaasaa lagu mashquulsan yahay. Waxaa lagu mashquulsan yahay soo dhoweyn hebel kale, maayar iyo mid kale oo xafladaha laga bixilaya Somaliland. Marka waxa weeye qarankii waa seexday. Cirro waxaan leeyahay madaxweyne toos, toos, toos baan ku leeyahay. Deegaanadaadii baa doorasho ka dhacaysa, maamulaa la dhisayaa, waad ka aamusantay, ka hadli maysid. Ma garata inaad hadashaa loo baahan yahay iyo xukuumaddu waxaan miyay taageersan yihiin? Dawa la sheegsanyaba. Shalay tan waxaad maqlaysaa nin lahaa gobolka Banaadir baan salaamaya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Jaamacadda Hargeysa shalayta ka dhacday iyadoo ardaydii qalin jebinayso in nin xil haya wasiirka waxbarashada inuu yahay baan filaya, wasiirka waxbarashada inuu idhaahdo gobolka guddoomiyaha gobolka Banaadir baan salaamaya. Waa fashil waxaasoo dhan. Marka waxaan idin leenahay aqoonsigii ka waran ayaa soo qoraya waxaas. War niyo horta niyow aqoonsiga si fudud lagu heli maayo dee, aqoonsi si fudud lagu heli maayo. Maalin walba aqoonsi baa lagu soo celinaya, habeen baa madax soo qoraya, aqoonsi baa laga sheekeynaya aqoonsi.